Wadahadaloo Somaliland leenahay xukuumadda yar ee masaakiinta ee ku nool gobolka Banaadir, mashaariicdiinaa yaryar iska gurta, laakiin wax wadahadaloo Somaliland guurtidaa go'aanka ay guurtudu qaadateen waa sax.
Anugu waxaan u arkaa inaynaan nimankaa horteginba, araggeena arkin, dil bay naga dhexeeya ilaa yoomalqiyaamaha.
Annagu waxaan nahay Somaliland, Jamhuuriyadda barakaysan. Ilaahay mooyaane cid kale uma baahna, habaar iyo ducatoona uma baahna.
Iyo wax gorgorsiya dalkeenna ma jiro, ma jiro, yeeli mayno.
Wixii yidhiba waxay noqonaysaa in madaxtooyada loogu galo. Dalkana madaxtooyada quri ma haysato, hay'adda madaxtooyada quri ma haysato, dalka shacabkaa iska leh.
Soo dhawada Kheyre. Waxaad daawanaysaan waa dadka markaasi magaalooyinka Hargeysa iyo meelo kale. Waxaa lala dhex maray microfoonka, waxaa la weydiiyey wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya ma furmi karaan? Maya ayay yidhahdeen, ma suuragelayso, ilaa qiyaamaha waa isdilaynaa. Xaaladdu ma sahlano. Waxaan kala soo qaadan doonaa dowlad deegaanka Soomaalida oo xaalad halisa ku wajahan. Markaasi xaaladii ugu dambeysay ayaan soo gudbi doonaa. Beesha Ciidagale oo markaasi sheegtay inaysan doonayn inay lasii dagaalanto walaalahood Ogaadeen, maadaama xalay dad looga dilay markaasi deegaanada, maxaa la yidhahda, degmada Dhig meesha la yidhaahdo, deegaanka Anaanu la yidhaahdo, maadaama looga dilay dad xalay, inaysan doonayn inay markaasi ka aargutaan, wadahadalna ay diyaar u yihiin. Xaalka oo hadda qabow, inkastoo dee Mustafa Cagjar dad badan ay ku kacsan yihiin, ayadana soo gudbi doonaa oo gobolka Afdheer xataa oo ka bilowda kacdoonka. Kala soo qaadna Puntland oo weli sii wada howlgalkeedii, deegaano horlana la wareegtay, inkastoo ay sheegeen 60% inay la wareegeen oo 40-ka dhiman ay dhamaystiri doonaan maalmaha soo socdo. Soo gudbi doonaa. Waa mahadsantii barnaamij sheergare, meel fogna gaarsiiyo. Waxaan ku hormaraynaa horta ee dadka aad daawanaysaan waa dad markaasi kasoo jeeda reer Somaliland oo dhahayo marnaba anaga Soomaaliya ma arki karno, wadahadalna lama geli karno, mana hor fariisan karno, dagaalaa naga aan ka xignaa, xabad baa naga dhexaysa anaga ayaga, annagu qaran baanaa madax bannaan. Horta waxyaabahaasay daldalaya. Qaran madax bannaanna saas laguma helo. Reer Somaliland labada dhinac waxaa ka xigo, dhinac Jabuuti ka xigto, dhinacna Soomaaliya, dhinaca kalena waa Etoobiya, dhinaca afaraadna waa bad. Xaggee marka Somaliland ay markaasi qaran ay ku noqon kartaa? Qaran waxay ku noqon kartaa dowladda Soomaaliya fasaxda qaran ku noqon kartaa oo fudud, si fudud ku fasaxda oo tirahdo dowladnimaad doonaysin, haa, dowladnimada annagaa idinka xigno, madax banaanaha in la siiyo waa ogolnaa, taasi ku jirtaa. Laakiin kuma jirto maxaa la yidhahda jaar maan nahay Soomaaliya, Ethoobiyan jaar nahay. Waxyaabahaas wax adduunka markaas yeelaya ma ahin. Hadda waxaa lagu leeyahay nimanka la Taiwan oo iyagana raadinaya, maxaa yidhaha, xornimo ay xiriir lahayn, way kasoo furteen. Hadda China xiriir la yeesheen lagu leeyahay Somaliland. Way arkeen inaysan Taiwan waxba la helayn oo Taiwan aan cidina markaasi, maxaa la dhahaa, madax banaane siinayn ayay arkeen. Marka hadda China la xiriiraan lagu leeyahay, Taiwan kor ugu baxeen. Waxaan u malaynaa Somaliland inaysan u sahlanayn inay Soomaaliya ka farabaxaan, mana suuragalna ma ahin. Xataa haddii waddan ama laba ama saddex ama 10 ay aqoonsato Soomaaliya tidhaahdo ma jirto, hadday tidhaahdo ma jirto waay. Marka waxaan dhihi lahaa reer Somaliland, nacaybka walaalihin koonfur u qabtaan ee gudaha dowlad deegaanka marka lees dagaalo aad u qaadanaysaa calanka Etoobiya. Horta waxyaaba badanaa laidinku xamanayay oo laidinka sheegaya oo la dhahaya reer Somaliland Soomaalida waxay ka necab yihiin waddamada kale o dhan, Soomaalida ayaa waxay ka necab yihiin waddamada kale o dhan. 225-ka waddan Soomaaliya u necab yihiin aa layidhi. Etoobiya waa walaalaheen, Abiy Axmed aan u dacwanaynaa, Abiy Axmed aan saaxiibanahay. Markaa dacwale dagaal ka dhacay kulli waxay leeyihin waxaan federaalka Etoobiya hoos tagnaa. Horta federal Etoobiya idinma rabo, baddaas yarta oo idinka rabo. Haddii maxaa la yidhahdaa u ogoshiin oo lidin kaale badda taga, baddaas oo idinka raba Abiy Axmed, laakiin dad ma rabo. Abiy dad oo ka batay 120 milyan oo haya oo dad ah, meeloo dad kala geeyo laaya. Marka haddaa isku dhejinaysiin Etoobiya, Etoobiya warkaas aqoonsin idima siin karto, waddamo kalena aqoonsi idima siin karaan. Meesha wax ka raadinaysan waxba ma jiraan. Marka jaar baa nahay iyo kan baa nahay iyo xor baa nahay iyo waddanaa nahay iyo qarnaana ma jirto. Magaalada Ceerigaabo waxaa kusoo wajahan wiilashii SSC Khaatumo ah oo dhahayo magaaladan ku kala baxayna. Xaalku ma sahlano. Dhankaa iyo dowlad degaankana waa aragta fooda iskaga furteen, xaaladdu waa idinku qasan tahay. Markaan waxaan dhahay reer Somaliland nabad ha raadiyaan, yaysan cadowtooyo ka dhiganin walaalahooda reer Soomaaliya. Beri baa la dilay, Soomaalina isdishay, Hawiye Daaroda isdilay, 91-ka waa dhacay, waa aragtay Hawiye Daaro isku galeen oo maxaa la yidhahdaa qaxi iyo burburka UC dhac waa aragtay. Waxaa dhacay qabiil qabiila laisku sii dilay, Hawiye dhexdiisa isii dilay, Daaro dhexdiisa isii dilay, Raxweyna isdishay, qolo walba eber iska dhigtay. Weli maaragt dad oo qabiil ah hadda kahor isdilay dhahay is haysta maaragta. Hawiye Daaroodna waxba isku qabin, Qabiilaadka Raxweyn iyo qolooyin kale waxba isku qabin. Dadka kale isdagaalamay ee weligood isleen jira waxba isu qabin. Kuwii hadda shalay dagaalamo, bilooyin ka hor dagaalamo, waxba isu qabin. Laakiin hadda ka horna la xasuuqay. Ninkeeda xasuuq Siyaad Barre ahaa, Siyaad Barre ma noolo. Farmaajo markuu madaxweyne noqdo waxaad tirahdeen Siyaad Barre walaalkiis ayaa meesha soo galay. Marka niow baasha hoos u dhiga, Siyaad Barre walaalkiis inta soo galay iyo jaar baa nahay. Yaa dadka ninkii idiin diiday inuu idin duqeeyo oo ka cararo yiri ma duqeynayo reer Somaliland, nin reer koonfureed ah oo Soomaali u ahaa oo diyaaradda inta ka dejiyey, maxaa la yidhaha, Jabuuti, Jarmalka iska galay, Cabdidheer waa la yaqaanaa. Marka saasaa micnaha soomaalinimada ayaa loogu wen yahay, dadka ay u turayaan oo loo xisaabtamaya. Marka waxaan dhihi lahaa reer Somaliland, meesha wax ka raadinaysa waxba ma jiraan, ha ku daalina. Xornimo mees maxaa la dhahaa isha kama helaysaan. Adduunka hadduu idin aqoonsado xataa Soomaaliya diido, aqoonsi ma helaysaan. Taasaa ugu gudbayaa. Markaan aadna gudaha dowlad deegaanka Soomaalida, xaaladihii Dacwaale iyo Xarshin iyo aaggaasi wadahadala ka socdo, xalintoodina waa socotaa. Laakiin beelaha Cidagale iyo markaasi beel kale Ogaadeen ka tirsan reer Isaaq ayaa xalay markaasi isku dhacay. Inkastoo dee nimanku xabadeeyey ay beesha Ogaadeen ahaayeen oo ayagu xabadeeyeen, shan qofood, lix qofoodna ay dhaawaceen, qofna ay dileen. Waxaa lagu leeyahay dadka halkaasi ku dhibaatoobay dhammaantood dad isku ciday ahaayeen, beesha Isaaq, gaar ahaan Cidagale. Waxay u tageen walaalahood Ogaadeen u tageen, waxay yidhahdeen qaladka anagoo naga dhacay inaan kasoo garbaxno ogolna. Nimankan waxay yidhahdeen haddaad qaladka idinka dhacay ogoshiin, inaad kasoo garbaxdaan ogoshiin, dhib malaha, isaga imaan doonaa. Marka dad baa waxay bilaabeen inay isku diraan marka beelaha Ogaadeen iyo qoorta isu geliyaan iyo maxaa la yidhahdaa iyo Isaaq, oo yidhahda dagaalka Dacwaaley ayay daba socdaa. Horta arrintaas dagaalka Dacwaaley ma daba socoto, arrin sikadiis ku dhacday ahayd. Sida hore kugu sheegnaba, khilaafka iyo foodada iyo dhibaatadana way iska jirtaa. Niman maleeshiya oo markaas hubaysnaa ayaa nimankaas xabadeeyey. Dee qaabkiina waxaa waye mar walba qabiila loo fasiraa baasha. Marka xaaladdu hadda way degan tahay, arrintaasna wadahadala laga leeyahay, dhibaato iyo dagaalna ma jirto. Dhan kale haddaana Puntland, waxaa iyagana howlgalkii ay wadaan oo waxay sheegeen inay 60% ay soo afjareen kooxihii halkaas ka dagaalamaya Daacishta. Hadda wixii ka dambeeyana ay 40-ka haray ay u geli doonaan. Puntland horta halgan dheer oo gashay inay nimankaasi markaa ka adkaato. Markay dagaalkii ay galeen reer Puntland, waxay u malinayeen niman magaalooyin camal degan oo meelo fiican degan oo la iska celin, maxaa la dhahay, dad iska dhicinayo oo khatar ay u malayn jireen. Waxay u tagaanba niman godad kuna noolba. Nimanka aad arkaysa dagaalamaya god bisay ku nool yihiinba. Qof bini aadam god ku nool kawar, godkaasoo galaa, wixiise cuntadiisa markuu cuno godkaasoo futada la galaa, duqeynoo ka carara, dhibaato kale oo ka carara, halkaasuu ku xarooda. Marka niman godad ku jiro qaab loola dagaalamo horta waa lagu wareeray. Inkastoo reer Puntland ay u babac dhigeen, meel iska saareen, godka xataa ugu dabagaleen, meelay saareen. Marka hadda wixii ka dambeeya dagaalku uu sii xoogaysanaa, meelo badanna waa laysaga daba tegi doonaa. Dhankaas buuraha Galgalana waa laga soo dhammaaday, Calmisgaadna hadda laga sii dhammaanaya. Waxaan u malaynaa mar dhow in lagu kala bixi doono oo lasoo afjari doono kooxahaas, dib dambana aan laisu qabsan doonin. Puntlandna wax joogaan maxaa la yidhahdaa Daacish la yidhahdana inay soo afjarmi doontaan aaminsanahay. Howlgalkuna wada ciidamada howshiina waad soo afjari rabtaan, guushana 40% aa idin dhiman. Afartankaasna 3 beri 4 beri idinkuma qaadanaysa aaminsanahay. Halkaasaa kasii wadana. Waxaan leenahay waa mahadsantii barnaamij sheer garay meel fog gaarsiiya. Intaa barnaamijka la kulmi doono, fi amaanillah.